Waxaa jira hooyooyin badan ay ku adag tahay inay ilmo dhalaan. Soo dad badan waxay soo weydiisteen inaan ka hadlo. Salma ay PCOS ma ka hadli kartaa? Waxyaalaha sababayna maxay tahay waa lagu dhahay. Soo maanta wax yar waxaan doonayaa inaan idiin hormaro. PCOS ka horta waxa weeyaan, inta badan wuxuu ka imaadaa hormonaadka ragga oo jirka ku bato, sida androgenka mase soo saarday testosteronka, sorry. Taa oo keenaysa markaa jirku meesha ugxanta kasoo baxdo, meesha kasoo saari lahayd ukun bislaatay, inay soo saarto waxyaalo yaryar oo biyo ku jiro tiro badan. Soo marka taana waxay keenaysaa ukuntii inaysan kasoo bixin meesha. Ukunta haddaynan soo bixinna, maxaa dhacaya? Mase ay yaraato, inuu caadada kaa joogsado, mase caadada aad kaaga yaraato. Dad badanoo marka idinla mid ee waxaad isweydiineysaan, sidee ku ogaan karaa calaamadahan isku arkaya ma jiraa? Yes, hormonaadka ragga mase hormonaadka dheeraadka marka kugu bato, waxyaalahaad isku arki karta waxay tahay inay finan badan kaa soo baxaan, in jirkaagu timo ku bato, mase garka xataa timo yaryar iyo wax lamid ah ku aragtid, iyo inuu miisaankaaga kordho. Xataa waxay keeni kartaa sometimes in insuliintaada dhibaato ay u keento. Insuliintu sokorta waxay ka qaataa dhiigga si ay u geyso xubnaha u baahan sokorta. Soo marka jirku markuusan insuliinta qaabilaynin, taa waxay keenaysaa xataa insuliintu soo saaristeeda inay badato, waayo jirku wuxuu moodaa insuliintu inay ku yar tahay. Saarista insuliinta haddee marna badato, waxba ma caawinayso, waxay sii kordhinaysaa markaa in hormonaadka ragga uu kusii bato jirka. So basically way isla shaqaynayaan labadooda. Okay, marka waxa kaloo isweydiinaysaan waxay tahay, anigu haddaa intaas isku arko, dhakhtarku muxuu ku ogaan karaa, suuna ii caawin karaa? Dhakhtarku horta number one wuxuu ku weydiinayaa caadadaada sidee u shaqaysaa. Caadadaada 35 beri ka badan kaa soo daahday? Yes. Haddii ay taa tahay, markaa waxa kaleeto dhakhtarka fiirinaya waxay tahay, ma finan buu kugu arkayaa? Jirkaagu muu ciilan yahay? Sida kaleeto siduu jirkaagu u samaysan yahay, ma timihi waxbaa isku aragtaa? Haddii uu dhakhtarka intaa ku qancin, inuu ultra sound kuu diro si loo arka markaa ugxantaada siday u eg tahay, ma waxyaalo yaryar oo isku yara dhowo biyo ku jirto shistur noqotaa. Taa hadduu kusii qanci waayo, marka waxaa laga yaabaa inuu dhiig kuu diro, inuu kaa qaado dhiiggan. Wuxuu ku eegayaa hormonaadkaaga siduu yahay, sida hormoonka ragga waa kugu badan, insuliintaada may badan tahay, insuliin badan buu jirkaaga soo saaraya. Waa marka tii ugu dambeysa uu ku qanci lahaa. Haddaba intaa markii laga soo tago, sidee loo daaweyn karaa? Daawooyinka waaweyn laguma degdego. Marka horeeto naagta waxaa lagu dhahaa waa qasab inaad miisaankaaga ritid, because miisaanku markuu qofka miisaankiisa dhaco, hormonaadkiisa balansiyeerad noqonayo, taa oo keenaysa markaa hormonaadka ragga inuu yaraado. Qofka miisaankii oo ka dhacay haddii uu arrintii ku fiicnaan waayo, by the way, lifestylekan waa inuu qofka iska bedelaa, cuntooyinka brotiinka iyo qudaarta u badsadaa, cuntada keenayso markaa sokortiisa inay kordho waa inuu qofka iska ilaaliyaa. Tii hadduu markaa qofka ku caafimaadi waayo, markaa daawooyin kale dhakhtarka u gudbayaa, sida wuxuu u gudbayaa kaniiniye in lagu siiyo ay ku badan tahay hormonaadka naagaha, sida progesteronka iyo estrogenka, taa oo keenaysa markaa caadadaadii inay imaato. Daawooyin kaloo la bixiyo waxaa jiro Clomid oo kale, daawo la dhaho oo ugxanta ukuntaba soo saartaa jiro. Dhakhaatiirta badankooda kuma degdegaan. Waxaa kaleeto jirto daawo kaleeto oo hormonaadka ragga yareeyo, sida spironolactone in la dhaho. Kusoo qoro dadkiina waxa barta, waxa dhan niyadda kama wada haya. Daawadana way jirtaa si hormoonka yacni ragga loo yareeyo. Sometimes marka dadka ay sokorta iyo waxa ay jirkoodii ku badatay ay ku kacdo, insuliintana jirka ay qaadan weyso, metformin baa loo soo qoraa. Dadkiina badan oo sokorta diabetes type 1 2 haysta, sorry, type 2 haysta, oo garanaysaan daawada ka hadlaya. Haddii uu idin anfaco, aad su-aalo kala wadataan, waad iisoo sheegi kartaan, waa idiin soo jawaabaya insha Allah. Aad baan idin jeclahay. Anu shalay toole hooyaday baa hal sac ila hadlayso, ay canaanatay. Wax dambe oo xumaan ah ma doonaya inaad TikTok usoo galo mase aa ka hadlay insha Allah. Love you guys, bye.